Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan ayaa weli cirka ku shareeran, iyadoo hadallo adadagna ay isdhaafsanayaan mas-uuliyiinta labada dhinac. Saacadihii ugu dambeeyey, mas-uul sare oo Israa'iili ah ayaa sheegay suurtagalnimada dagaallo wareeg ah in ay dhex maraan mustaqbalka Israa'iil iyo weliba Iiraan, sida ay ku warramayso warbaahinta Israa'iil. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, Amiir Baram, ayaa ka digay in Israa'iil ay wajihi doonto dagaal dheeraad ah oo ay la gasho Iiraan mustaqbalka. Waxa uu ku tilmaamay kadib guusha Israa'iil ay ka gaartay dagaalkii 12-ka maalmood la gashay Iiraan, waa si hadalka u dhigaya. Wuxuu yidhi waxay ku dhammaatay guul cad oo Israa'iil ay gaartay, balse wareegyo kale oo dheeraad ah ayaa jiri doona oo aynula geli doono Iiraan. Iiraaniyiintu ma dabargo'in, waxay dareemayaan ceeb, sidaas darteed waxay maalgashi ku bixinayaan difaac iyo hanaan degdeg ah oo dhisidda awoodda ciidanka, ayuu ku andacooday agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Baram waxaa kale oo uu ka hadlay qorshaha u degsan Israa'iil ee maalgelinta awoodaha dhanka ciidanka. Wuxuu yidhi si loo ilaaliyo awoodda ciidan, wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay ka shaqaynaysaa saddex marxaladood oo wakhtiyeed. Muddada degdega ah waa wax iibsiga muddada dhexe, horumarinta diyaargarowga 10-ka sane ee soo socda, iyo muddada dheer, horumarinta nidaamyada hubka isla markaasna wax ka bedeli kara goobaha dagaalka ee mustaqbalka. Ugu dambayntii, Baram waxa uu ku nuuxnuuxsaday in toddobaadkii hore wasaaraddu ay saxiixday heshiisyo dhoofinta hubka ah oo qiimahooda uu gaarayo 2.5 bilyan oo dollar, inkastoo dalal dhowr ah ay joojiyeen heshiisyadii difaaca ee ay la lahaayeen Israa'iil. Magacyada dalalkaasi waa uu ka gaabsaday. Ha yeeshee, waxaa la fahmi karaa in ay jiraan wadamo Israa'iil ku riixaya dagaalka Gaza inay joojiso, haddii kale ay joojin doonaan dhammaanba maalgashiga arrintaasi la xiriira. Waa hagaag. Inkastoo mas-uulkan uu leeyahay guusha Israa'iil baa gaartay, laakiin waxaa la hubaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump afkiisana uu ka qiray laba arrin oo aad u waaweyn oo muujinaya dagaalkan Israa'iil in looga gacan sarreeyey. Waa midda koowaadee, wuxuu yidhi Trump, Israa'iil anigaa badbaadiyey buu yidhi. Waa midda labaadee, wuxuu yidhi Israa'iil si ba'an baa loo xanuujiyey. Labadaas qodob dadka arrimaha militariga ka faallooda waxay ku fasireen in Israa'iil gacan kugabad ay ahayd. Waxaana leeyahay marka loo eego haatan waxa socda iyo sida Israa'iil loogu doonaya xabad joojin iyo inay ixtiraamto qawaaniinta caalamiga, inta waxay muujinayaan Israa'iil inay isku arkayso gobolka inay ka noqoto baarqab. Laakiin dhanka marka la eego Iiraan, waxaa la sheegayaa in Israa'iil si fiican meel isaga saartay. Maxaa yeelay maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalkii dhacay bishii Juun waxaa la arkayay duqeymo dukun daakun ka dhigay goobo badan oo ku yaala gudaha Israa'iil, isla markaasna xitaa keentay kumanayaal kun oo qof inay qaxaan, shirkadda diyaaradaha Israa'iil diyaaradaheedii in loo raray waddanka jasiiradda Khubrus iyo weliba meelo kale. Xitaa Israa'iilinta laftigooda waxay baraha bulshada ku qorayeen maalmihii ugu horreeyey dagaalka Netanyahu inuu u cararay dhanka Griiga, waa si hadalka loo dhigay. Laakiin hadalkan ka soo yeeray agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil inta badan waxaa lagu macnaynayaa hadal faan ah, laakiin 12 maalmood dagaalkii socday waxaa la aaminsan yahay Iiraan dhaawac weyn ha gaaro, laakiin inaan laga guulaysan, inkastoo saraakiil badan laga dilay iyo saynisyahano. Isaga laftigiisa wuu xusaya, wuxuu leeyahay saynisyahano badan baynu ka dilnay, isla markaasna aynu ku talagalnay tallaabooyinkaasi in aan fulino. Waa hagaag, inta aynu kaga gudubna macluumaadkaas. Xagga Qasa bal hadda aynu eegno, halkaasi oo dagaalka uu dhaafay 710 habeen. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey 37 qof in lagu dilay Marinka Gaza tan iyo saaka hiirtii waaberi. 25 ka mid a dadkaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqaymo ka dhacay bartamaha Marinka Gaza. Kumanayaal kun oo Falastiiniin ah ayaa ka qaxaya bartamaha Marinka Gaza kadib markii Israa'iil duqaymo culus ay la eegatay goobaha dadka barakacaya ku sugnaayeen ee dhismayaasha dhaadheer iyo weliba dabaqyada. Tani oo qayb ka ah, sida Falastiiniintu ay sheegayaan, go'doominta iyo gumaadka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Isla war arrimahan la xiriira, iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas Ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka, sida hadalka loo yiri, guumaysiga sahayuuniyaddu ay sii wadaan gardarrada ka dhanka ah magaalada Gaza, taas oo Xamaas ay ku tilmaamtay dembi isirsifayn iyo xasuuqa. Waxay sheegtay Xamaas in gardarrada ka dhanka ah Marinka Gaza ay socoto iyadoo ay jirto awood darre caalami ah oo cad iyo maqnaanshaha isla xisaabtanka lala xisaabtamayo dambiilayaasha, sida hadalka loo dhigay. Bayaankan ka soo baxay ururka Xamaas waxa intaasi uu ku daray in rajada Israa'iil ay tahay in ay qabsato Marinka Gaza iyadoo xasuuqaysa dadka Falastiiniyiinta, isla markaasna doonaysa in ay dadkaasi jilbaha dhulka dhigaan oo ay isdhiibaan. Laakiin waxaa la sheegay in Israa'iil ay ku fashilantay 2 sano oo dagaal ah. Xamaas waxay ku adkaysatay in dadkeeda adkaysiga leh iyo iska caabinta geesinimada leh ay sii wadi doonaan difaaca dhulkooda iyo xuquuqdooda, sida lagu yiri bayaanka. Waxaana laga digay in Israa'iil qiimo culus uu ugu kici doono, sida la yiri, dembiyadan foosha xun ee ka dhanka carruurta iyo dumarka. Xamaas waxay sheegtay in Netanyahu uu dagaal raadinayo iyadoo maxkamadda dibadda dagaalkana ay baadi goobayso. Waxaana la sheegay in xaaladdu ay tahay mid Israa'iil aysan guul ka gaari doonin Marinka Gaza. War kale oo isla arrimahan la xiriira, telefishinka Kan ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay Netanyahu oo ku eedeynaya Qatar iyo Shiinaha in dagaal warbaahineed ay ku hayaan Israa'iil. Waxaana uu sheegay inay isku dayayaan in ay markaasi Israa'iil ku soo oogaan go'doomin caalamiya. Waxaana uu sheegay Shiinaha inuu TikTok isticmaalayo, Qatarna wuxuu yiri waxay isticmaalaysaa warbaahinta oo waxay doonaysaa in ay go'doomiso Israa'iil. Toddoba Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa sidoo kale ka soo xigtay Netanyahu oo sheegaya in inkastoo la sheegayo in lagu guuldaraystay in la khaarajiyo hogaamiyaashii Xamaas weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, haddana isagu inuusan aaminsanayn in weerarkaasi uu ahaa mid guuldaraystay. Netanyahu ayaa ku andacooday weerarkaasi inuu ahaa fariin loo diray mas'uuliyiinta Xamaas oo ah meel walba kuma badbaadi kartaan. Marka wuxuu ula jeedaa hadalkiisa in weerarka haddii xitaa aan lagu dilin hogaamiyaasha Xamaas fariin loo diray oo lagu raad joogo. Hadalkan caawa ayuu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa hagaag. Waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii madaxda waddamada Islaamka iyo kuwa Carabtu ay ku lahaayeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo aan idiin faahfaahin doono bayaankaasi soo baxay iyo weliba qodobada ku qoran. Netanyahuna markii ugu horreysay wuxuu qirtay Israa'iil inay ku jirto go'doomin.